Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, aan salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa xulka Portugal oo ciyaar. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Holland oo guul gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa tababaraha Germany oo la cirteeyay. Soo dhawaad saaxiib, halka nagala socota waa Baby Channel. Subscribe-ta, like-ta, share-ta noo saari kumahadsan. Haddaan ku bilaawno xulka Portugal caawa ciyaaraya. Portugal caawa ciyaaraya, laakiin uma ciyaari doono CR7 ama Cristiano Ronaldo, maadaama uu kulinkii hore jaallo qaatay. Marka Ronaldo waa xul uu jecel yahay, dee goolal badan oo ka dhaliyay markuu kor imaado, laakiin maxay kugu tahay cawda ma ciyaari doono Cristiano Ronaldo xulkiisa Portugal. Marka Portugal waxay rajeynayaan inay guuleystaan. Marka inkastoo Ronaldo ciyaaraya, Ronaldo marka ciyaarta ciyaaraya dee xiise bay leedahay. Marka uma ciyaari doono kooxda xulkiisa Portugal. Marka dhanka kale Holland guul bay gaareen, xilli dambe fagtaan, 2 gool iyo gool bay ku garaaceen xulkii kasoo horjeeday. Marka taageerayaasha Holland, siiba taageerayaasha Liverpool, waxaa halkaa ka jira Van Dijk iyo Gakpo, hambalyo aan leeyahay marba joogtaan. Dhanka kale tababaraha Jarmalka horta in la celiyo waa rabaa anigu. Ninka Japan soo indha yartii iska celi waayey. Maxaa dee gool badan baa lagu xaaqay. Maxaa ka haysanaya marka Jarmalku? Indha baa kasoo haray xidiga Jarmalka saa. Isma lahayn ba anigu ninkaa way sii haysanaysaa Jarmalka. Japan baa koobka adduunka soo reebtay. Cadaaladda iyo hadala garaacday. Marka ninkan maxaa laga dhiganayaa? Marka inkastoo bedelkiisa lagu xamarayo tababaraha Liverpool baa laga dhigaya, laakiin uma malay doono Jurgen Klopp inuu ka tegi doono kooxda Liverpool. Marka ugu dambeyn dadka taageera xulka Jarmalka, ninkii waa la cirdeeyay, tababaro fiican baa la sugayay inuu imaan doono. Marka waan arki doonaa tababaraha lagu bedelo kii la cirdeeyay ee Jarmalka. Marka asxaabta channelka sare ugu qaada, subscribe ilaa like gareeya. Maqalka muuqaal ee inta ku doona saas iyo nabadgelyo.